Igu yaa badnaa mid baa wuxuu ku leeyahay barxad gabar yaa barxadda ku dhimataa mooy waxa dhinta, laakiin barxadda anaa jiifay. Nin baa iska seexdaba. Mid Cumar Maxamuuda xabadda markay bilaabatay bawa dhabarkaana u jiifay, dhabarka u jiifaa, dhabarka waa seexday xabadda markay bilaabatay. Waxa waaba riwaayadba. Mid BKM wata, BKM wata yaa wuxuu leeyahay, war seen uga baxnaanin xabaddaa, seen uga baxnaanin maanta meeshaa kusoo laabmay, Ilaah naga saar. Waryaa, waaba riwaayadba, waaba waxa ka dhacay nimankii wata BKM-yada watay ee dhashiikayaasha watay ee uu saqraangaziir watay. Makuye bowe taabo bowe xabad dhabarka miiga jirtaa? Bal xabad kuma jidha soo maha? Waxba iguma jidhaa me saas miyaa naaniin? Waxba kuma jidhaanin dhabarka, alla dhabarka bowe. Ha, bal aan dhegeysiiyo horta, taada dhegeysiiyo, sheeka waa noo dambaysaay. Waxaa weeye dhalinyarayo, waxaa ogaanaysiin oo kaftan ahayn xaramka Allaanka jeclahay Garawe. Ilaahay awooddiisa bal fiiriya. Halkaasaa kobisa laga qaaday, markaasaa inta la qaaday yaa laga tuuray Garawe, markaasaa la tusiyey Garawana, Garawana waa la tusiyey. Marka waa awoodaha Eebbe wey. Weligiin Alla subxaana wa tacaala, Ilaahay anaa isaga filane, annagaa isaga filan, hanoo kala heelan. Ha wayaa qofkaas maanta gala salaadka siya waa galleebal hebelkaaga. Waxa weeye weligiin arrimaha hagelinina, ha arrimaha diinta hagelinina. Ha ninka kii Warsangeliga ahay halkaasay kaga taallaa. Haddaa la iisoo duuba kiyo nafta haysa Axmed Food Caddo waa ku taallaa. Kii Habar Jecle ee noqda Majeerteenka xabadda way ku taallaa. Niyo Habar Jecle waa geesiyaal. Maxaa la ilaha kii Jermani ah waxa ka dhacay ooyintaan la yaaba wuu ooye. Hooyaday ii waca, hooyaday ii waca, hooyaday hala ii waco, wabaa hooyay waca. Waa ooyaba ninkii. Ma aragtin horta mise ma arkinina? Waryaa Ilaahay, lulumaha biyaha gala Luka jiran jooga lumbash.
Kaloo dhaawaca ninkii Axmed Food inaad waxaa kaloo dhaawaca ninkii Axmed Food Cadda ahaana waa dhaawac. Cabdisalaan Jarmari iyo Asaaq ahaana waa dhaawac. Ninkii Axmed Food Caddaha waxay uga dhacday iyo bawdaday uga dhacday. Axmed Food Cadda waa dhaawac. Gaarigu kasoo degay daaqada markuu sidaa u furo, laba gaari oo isdaba socda bay saarnaayeen, laakiin Sarqaangeesdiir gaariga kamuu soo degay. Ninka Axmed Food Cadda ahaa bawdada bay uga dhacday. Marka ninkaan Allaha caafiyo waan dhihi lahaa. Axmed Food Cadde ninkaasi diinta mausan caayin, dad muusan gafin, nin fiican buu ahaa, laakiin bale wuxuu ku dhigay gaaladu la shaqaystaa. Ninkaas sarqaankaa buu la shaqaystaa, ninkaasuu futada ku caafiyo waan dhihi lahaa. Marka Axmed Food Cadde Allaha caafiyo. Inaad waxaa kaloo dhaawaca.
Waxaan rabaa inaan siiyo fideogii ugu qosolka badnaa ee aan almadeertadii ka daawaday. Yaan rabaa inaan siiyo fideogu ani igu qosolka badnaa ee nafta iga dhacda maanta 100 jeer ka badan aan ku ceshtay. Sugaan raashiga. Sug. Sug, waxaan rabaa barxaddaan jiifaan rabaa, barxaddaan jiifaan rabaa. Xagee jiiftaa? Dhegeyso.
Barxadda anaa jiifay, wax ma gaadhin. Barxadda anaa jiifay, anaa jiifay, xaggaasa jiifay, anaa daaqad furay igu qabsatay.
Barxadda anaa jiifay.
Shafku naftan alla nafti macaana nacalda.
Alla naftu macaana, alla naftu macaana. Wuxuu ku leeyahay barxadda anaaba jiifa kuyi, barxadda anaaba jiifay, barxadda oo seexda Xabiib Faarax, barxaddii Xabiib Faarax seexday. Markii xabadda bilaabatay Xabiib Faarax wuxuu iska dhaadhiciyey oo dhintayba. Markaas uu sii seexdaba.
Qiblada soo jeediyey qiblada. Marka qofka dhibato xali qiblada loo jeediyaa, qiblada soo seexiyey. Waraa Majeerteenka waa ka wadiba. Waraa Majeerteenka mid baa wuxuu wataa BKM buu wataa. Qora BKM waa Ismaan Maxamuud wey. Qora BKM uu sitaa. Wuxuu leeyahay Ilaahayo kuma soo laaban doonee, hal mar yaa meeshaan iga saara xabad. Maanta waxaana filin baa dhacay. Ha, waxaan kaloo idii hayaa cod ay ku sheekaysanayaan Yaxbul iyo mid Cumar Maxamuuda. Wuxuu leeyahay meesha waxaa naga raaco la saqsan, waxaana filahayn baa naga raaco le meesha. Sog sog.
Garowe waxaan aaminsanahay.
Horta waa kan, horta dhegeysta.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe ka jecla, wallahi tuma wallahi.
See dareemi xaggii maraysaa maanta? Hadalka hadda ka hor ee tiri maanta waa eedaysay reer Garowe. Maanta ninkii sarqaangeesdiir ahaa lafay ugu dhaceen, lafaha, lafaha xabado. Markaasaa dabada dabaduu jeediyey dabada. Markaasaa la yidhi youtuber iyo nin alay rasuulka xishoo waaye oo beedkii Ilaahay u gafay annagana ma soo galo, khudba iyo balaaya iyo naga tagaa la yidhi. Markaasaa dabada xabad laga geliyey odaygii. Maxaa dhacday? Kobteyda aawa, kobteyda aawaa ka dhacday. Dabaduu jeediyey dabada. Laakiin waxaan leeyahay inaa
Halkaan ayay fuuleen.
Fakatax ane fakatax ane fakataxdana la yaab. Ruuxa dagaalamaba waaba Ciise Ruusha umariya Majarteen kaniyo fakatax xabadiyo socota fakatax. Ayuub hadda ma laga maqli maayo. Ayuub waxaan dhihi lahaa saaxiibkay waa kulley iyo Xabiib Faarax ba nimaya Dhulbahanta iskaga taga, balwaan iyo garaadka u taga, meelaha iska cabirta. Nimankan kursigooda iyo waktigooda iyo magaaladooda iyo waa kala yaqaanaan. Ma jarteen xisaab iskagama qaldana. Ciidankii marka BMBF t ah xataa idima difaacin oo idinka waa idinka orod badnaayeen. War maxaa bal muuqaalka magac u bixiya saaka Ilahay idinku daashiye ya bal muuqaalkan saaka magac u bixiya. Waxaan sheegay ma naqaan. War xalay ay Ayuub waxaa ahaa dadkii dhahay wallahi ka joog. War Ciise Ruushkan is not easy. War joog maya ilmahoole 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 aa kaa saartee ilmahoole barxadii fadhiyaa adna gurigii undergroundka ku jirtaa. Waayahay ku dheeraan maayo haddii mar la caafimaad qabo waa
Is Ruush barxadday ku qayilayaan, asagana meel underground lagu hayaa, lagu ilaalinayaa. Ha. Halkaa iga fiiriya, dhegeysta. Ma dhagax baa igu dhacay? Wuxuu ku leeyahay kolleyba waxbaa igu dhacay. Ma dhagax baa mase waa xabad? Bal halka iga fiiriya, dhabarka ka taataabta. War ma hubtaanaanin, waxba inaysi ugu dhicin, ma hubtaanaanin. War si fiican ii taataabta, waa la taataabanayaa.
Magacyada iyo
Bismillaahi raxmaan.
Shacab.
Sug bal, suga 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 suga.
Garowe.
Dhegeysta.
Annagu meeshaan saa uga baxsan lahayn waa inaan samayna.
Qodob baa ka xasuustaa, dhegeysta, qodob baa ka xasuustaa.
Annagu meeshaan saa uga baxsan lahayn waa inaan samayna. Xabadda saa uga baxsan lahayn waa inaan samayna. Waa la isla tegey. War xabaddaa ku ordinina. Ah.
War i taabtaa naanaanin, war si fiican ii taabtaa naanaanin. War bow miigu taalaa naanaanin? Xabadda ma dhagax bay ahaayeen wax aan ku dhufsaday? Ma meel baa ku dhacay? Ninka waxaa u sawirantay kii xabad dhash kaga dhacday yaa u sawirantay. Okay.
Magaalada Garowe waxaa laga dareemayey.
Wallahi maanta qoslaa dhacay historyga. Ninkaana igu dara, ninkaan nin meeshaan oo wariiska dhigaya.
Magaalada Garowe waxaa laga dareemayey ama la arkayay ciidamo markaasi kala raacsan laba dhinac oo uu ma sii wadi karo warka maadaama xaalad halis.
Xaaladdan meel cidlaha uu taagan yahay day, meel cidlaha uu taagan yahay, xaaladda halista haysta ninkaas muxuu Ilaahda ku dhaarshay? Ma ninkaana xaalad halis haysataa? Wuxuu ku leeyahay ma sii wadi karaa warka, wanaanaaniin, xaalad halisa baan ku sugan. Xaalad waryaa waraa majeertee barankiyaa tihiin, waryaa majeertee naga daa ciyaarta.
Bishaaro.
Sug bal, sugaan raashiga.
Guri baa ku dhex yaalaa.
Dhegeyso.
Waxaa kaloo laga diiwaan geliyey maanta reer Garowe.
Barxadda anaa jiifay, anaa jiifay, xaggaasaa jiifay.
Muuqaaladan oo kale weli Hawiye lagama keenin.
Xabadda saa uga baxsan lahay waana sameyn.
Waxaa Hawiye qarax iyo hoobiye iyo xabad ku socda aadooda lama maqlo. Kulaha dhabarka iga fiir, xabad miyaa iga ta? Waxaa Hawiye maali Ilaahay keena xabad ku socda iyo qarax iyo hoobiyaal a ma dhahaan, balse maantay nin qori sito waxaa la arkay dhahaya meeshaan saa uga bixi lahaa, waa inaa falankeeda galaa, meeshaan saa uga bixi lahaa oo uga baxsan lahaa. Reer Garowow, afkiina xabaduhu ka dhacaan maahane inaadna gacmaha ka dagaalamin waa aragnaa. Haddiiba wiil qori sita.
Guri baa ku dhex yaala.
Waxaa raacay muxuu ahaa? Waxaa raacay, war waxaa raacay muxuu ahaa? Balaa inay raaco niman.
Dhegayso, wuu yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay asaga laftiisa qaraangeystiirka, wuxuu la yaaban yahay balaayada uu raacay. Asaga laftiisa ragga ilaalinayo yaacay uu arkay, wuu yaaban yahay. Video dhegaysta, dhegaysta, fi cod laga duuba, dhegaysta.
Waxaa raacay muxuu ahaa? Waxaa raacay, war waxaa raacay muxuu ahaa? Balaa inay raaco niman walba riigoora meel ku yimid baa raacay. Laakiin reer Mudug waa iswaraysanne. Maxaa igu sheegi weydeen reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay? Reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay, maxaa igu sheegi weydeen?
Asaga yaa yaaban, asaga yaa yaabayba. Tii Rabbiya u timid nafta. Dhegaysa, xulle, dhegaysa.
War waxaa raacay muxuu ahaa? Waxaa raacay, war waxaa raacay muxuu ahaa? Balaa inay raaco niman walba riigoora meel ku yimid baa raacay. Laakiin reer Mudug waa iswaraysanne. Maxaa igu sheegi weydeen reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay? Reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay, maxaa igu sheegi weydeen? Ninka xasaasile aniga nin wax qarsada maahi, nin wax qarsada maahi, nin wax loo
Nafta yartaa haysa, nafta yartaa. Dhegaysta, dhegaysta, yaa codkaan dhegaysta. Cumar Maxamuudki baa yaaban waxaa lagu dhigay ay Ciise Ruush ku dhigeen. Cumar Maxamuud baa yaaban, dhegaysta.
Fuuleen.
Onigo dabaq midda kale su-aalaan ku weydiiye, hoobiyo muxuu ahaa?
Yaxbul, adiga su-aalaan ku weydiiyo. Dabaqa Xero Daraawiish ku yaal anoo saaran oo dadka ku qof ku gaaday nin adeerka ah, ma igu daawan lahayd?
Ya.
Islaamihii shaaxa gaday waa aamuseen, dadkii hoteelka iyo dabaqyada lahaa la saarnaa waa aamuseen. Waxaa ogaanaysaa in Ciise Maxamuud waxaa raalli ay ka yihiin, way wada aamuseen. Ninan adeerkeenana barxad waa laga soo ceyrsada, gabar yaraa adeer u nahana madaxa xabad looga dhufta bogga safka, ma garata haya.
Laandheerow, maadaama waa la socotay saaka 3 saac subaxnimo ilaa iyo 4 saac subaxnimo, waa la socotay in Facebooka sawiro la soo dhigiyey oo lahaa barxadda iyo eriyeeda ciidamaha jooga, ciidamada Ciise Maxamuuda jooga lahaa, somaa ogeyn?
Aad iyo aad.
Maadaama ayadoo taa la og yahay in adeerow in ayakuna aadaan, adeerow, so inay ka baaqsadaan oo u tanaasulaan sooma qurux badneen, Laandheerow?
May, waxaa la islaa tolnimaa jirto, nimanka waxaas kama suurtoobaanoo waa iska buulo xuufto, taasaa la iska dhaadhiciyay. Laakiin nimankii wixii sirigaasiiba ka dhigeenba, dabaqyayba fuuleenba, dabaqyo magaalay la dirdireen gaalo.
May, hal mid ma ku weydiiyaa, Laandheerow? Adeer macaan, su-aashaa ku weydiiyo horta adeer iga jawaab qodhaa xerada. Adeerow,
Ayakoo la ogyahay in barxaddii ciidan joogaan oo magaaladii santarkii ay tahay oo shacabkii iyo caruurtii iyo maamooyinkii isku dhex jiraan, oo la ogyahay meesha hadday xabad ka bilaabto, sida khasaaraha hadda gabadha yarta ugu dhacdo oo kale, Allah u naxariistee, inaa adeerow gacaliyow ee dhacayso oo la ogyahay, inaa adeerow ee ii sheeg laandheerow in laga baaqsado oo loo tanaaso, in adeero sooma qurux badneen ila waxaan waa ku dhimisay hadoo kale.
Qurux badneed. Ma waa qurux badnayd, waa qurux badnayd. Fuuleen.
Fiiri, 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 wuxuu islahaa ma taqaanaa? Daahir Calasow baa dalkii lagu soo dhoweeyey. Daahir baa halkaas casuumay Maxamed Cali iyo Darwiish Hawd iyo ee Dahabakiin iyo casuumay, ee Altamooda ku casuumay, madaxtooyadii baa la geeyey. Fideoga Altamooda ay soo gelisa ma aragtay? Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Calasow baa madaxweyne cidla sawiray. War ma annagaa nala jaaljigaray kartaa? War ma annagaa annaga filada leeyahay? Wiil saxada ka gaarnaa, wiil habargiiranahay ma reeaa dumata aniga imanka lagaa qaadiya. Maxaa kaa qaldo adigu? War aniga iska daa, familkayga ku daawasiinaya, familkayga, caruurtayda, xaaskayga ha yaan ku daawasiinaya. Fiir sida loo soo dhaweynaya ya wiilkayga yarka ah. Bal fiiri meeshaan sida Villa Soomaaliya lagula soo dhaweynaya, ku daawasiinaya. Annaga malaangabaad noo qabtinana? Yaa Ilaahay yaqaana.